Qodobkaasi burhaantii Masar ayaanu eegi doonnaa maantay, waxyaabaha xaqiiqada jira oo aan la soo bandhigin inta badan oo aan rabno inaan idinla wadaagno. Balse laakiin waxaan ku hormarayaa gobolka Gedo ayaan ku hormari doonaa. Laba qodob ayaan ka taaban doonaa gobolka Gedo, markaas kadib Masar ayaan isku shubi doonaa. Gobolka Gedo haddaan ku horumaro, Macallin Weyne iyo Mareexaan oo hadda ka hor meesha Luuq isku dagaalay oo ciidamada Macallin Weyne ay ku sugan yihiin hareeraha magaalada, waan waan la gaadhay, balse laakiin nabad dhammaystiran aan la gaarin, ayaa madaxweyne ku-xigeenka waddan macnihii madaxweyne ku-xigeenka Kismaayo Maxamuud Sayid Aadan wuxuu ka degay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu u sheegay Itoobiyaanka in magaalada Luuq ay ku hareeraysan yihiin ciidamo Al-Shabaab ah, iyaguna maadaama Itoobiyaanka ay la shaqaysanayaan Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa ay la dagaalamayaan, ay doonayaan in ciidamada Jubbaland dhammaantood la qarameeyo, markaasi kadibna Xasan Sheekh Maxamuud lagula dagaalamo. Itoobiyaanka sidaasuu u sheegay safarkiisii Maxamuud Sayid Aadan uu ku tegay Addis Ababa. Ujeeddada Maxamuud Sayid Aadan sidaasuu u yidhi waxay ahayd macnihii Gedo jacayl iyo Jubbaland jacayl kama ahayn. Yacni Mareexaan marka laga yimaado, jufada uu ka dhashay baa waxaa la yidhahdaa Reer Xasan. Meeshana waxaa ma arkaysa macnihii ka dagaalamayey Mareexaanka guud ahaan, gaar ahaan Reer Xasan, oo ma arkaysa macnihii markii horena Macallin Weyne ay soo dejiyeen degmada Luuq, oo haddana macnihii dagaalka ugu horreeya Macallimu uu hoggaaminayey meesha uu ku dhex maray, in Macallin Weyne ciidamadooda meesha laga saaro, lagu daadiyo sida Doolow iyo ma arkaysa degmooyinka kale, sidaasi macnihii qalinka Jubbaland, tuutaha Jubbaland loo isticmaalo, sidaasna jufadiisii ay u mulkiso ma arkayse Luuq, iyadoo jufadiisu meel kale oo Luuq ah ma arkayse aan ahayn ay degtaa aan jirin inta la ogyahay. Marka si kastoy ahaataba, Itoobiyaankii marka warbixintaasi la siiyey, Shabaab looga dhigay nimankan Macallin Weyne oo ma arkayse ilaa iyo 1000 askari hubaysan jooga hareeraha Luuq, ma degdegin, weerar ma qaadin. Itoobiyaankii waxay raadiyeen marka xaqiijin iyo baaritaan bay galeen. Waxay la soo xidhiireen magaalada Baydhabo, taliskooda Sector 3 ee Baydhabo ku yaalla. Waxay weydiiyeen ciidankaasi inay Shabaab yihiin inaysan ahayn. Waxay la soo xidhiireen Itoobiyaanka kale ee saraakiishooda kale ee ku sugan gobolka Gedo. Waxay la soo xidhiireen saraakiisha ku sugan macnihii Bakool. Markii la iswaraystay, Itoobiyaankii waxay xaqiiqsadeen inay ciidamadan Shabaab aanu ahayn, laakiin ciidamo qabiila ay yihiin, qabiilaad isdagaalayna Mareexaan iyo Macallin Weyne, yacni ciidankii ka soo horjeeday Mareexaanka inay yihiin, gobolkana iska leh, degmada Luuqna iska leh. Alloore marka gadaal bay ula noqdeen, waxay ku yidhaahdeen: Maxamuud Sayid Aadanow, warbixinta aana siisay waa qalad, dadkaana aad tiri waa Al-Shabaab, ilaa iyo 1000 askari baa ku hareeraysan magaalada Luuq, waa qalad. Dadkaasi Shabaab ma ahan, waa dadka deegaanka iska leh, waa dad ma arkayse qabiil ah, annagana qabiilaadka lama kala safanayno, ma arkayse macnihii Shabaab ma arkayse wixii ah. Marka Itoobiyaanka waxay la soo xidhiireen haddana Macallin Weynihii ay la soo xidhiireen iyo ciidamadooda. Waxaa la weydiiyey Shabaab ma arkayse inta ay isu jiraan. Macallin Weyne waxay ku jawaabeen: Shabaab haddii meel aan joogno ay yimaadaan, annagaa ka wakiila meeshaan, annaga macnihii idiin joognaa la yidhi. Itoobiyaanka nafsadooda garantiyadaasi markay kala qaateen ayaa Maxamuud Sayid Aadan wuxuu soo saaray, uu ku soo fashilmay Addis Ababa, ee ma arkayse warqad uu leeyahay haddana ciidamada waa laysku dhafaayaa Jubbaland si dowladda Xasan Sheekh Maxamuud loogula dagaalamo. Ciidamada laysku dhafaayo uu ku leeyahay waxaa khiyaanaha ku jirta marka ciidamadan Macallin Weyne intoo ma arkayse macnihii hala idin qarameeye la yidhaahdo, marka la qarameeyo markaas kadib Doolow iyo meelahaasaa la idin qaadaa intoo la dhaho oo la kala firdhiyo, hadday diidi maagaanna mushaarkaan idinka goynaynaa in la dhaho oo lagu gumaysto tuutaha dowladda iyo qalinka Jubbaland. Arrintaas iyada ah Macallin Weyne way iska waraysteen, way ka war heleen.
Go'aanna waxay ku gooyeen odayaashooda, warqad bay soo saareen, waad aragteen warqadda baraha bulshaday taallaa, inaanay oggolaan doonin, oggolaynna siyaasadda Maxamuud Sayid Aadan ee qabiiliga uu wado, uu ku doonayo in ma arkayse beesha Macallin Weyne oo Raxweyn ka tirsan in deegaankeeda ciidamadii difaaci lahaa inta la qaado meelo kale lagu kala firdhiyo, Maxamuud Sayid Aadan jufadiisana gacanta loo geliyo degmada Luuq oo shalay lagu soo dhoweeyey oo Macallin Weynaha ay ku soo dhoweeyeen oo u dagaalameen. Horta macnihii siyaasaddii Maxamuud Sayid Aadan meeshaasi ayay ku fashilantay. Itoobiyaankan hadda ilmo Maxamed Raxweyn weeye, waxbay hubsadaan. Sheekadii Maxamuud Sayid Aadan way ka fashilantay. Macallin Weyne nabadoonkooda ama malaaqooda, nabadoonnadooda, saraakiishooda dhammaantood warqadda ay soo saareen baraha bulshada ka daya. Fartaag haddaan u noqonno, Fartaag isaguna sidaan hore idinkugu sheegnay Baar Dheeruu ka degay. Magaalada Baar Dheer markuu ka degay, buundadii buu tegey, igu sawir buu sameeyey. Meeshii mashaariicda la rabay inuu ka hadlaba waxa uu markiiba soo geliyey qof iyo cod, dimuquraadiyayn. Waxaasuu sheegay. Waxaasi markuu sheegay, nimankii joogay Baar Dheere, isagu macnihii weliba gaar ahaan Baar Dheere Digil Mirifle iskale, laakiin nimankii isagu ka macnihii uu ka dhashay oo Mareexaanka meesha joogay tuuriyay ku bilaabeen. Waxay ku yidhaahdeen, haddii aadan ka bixin magaalada Baar Dheere, saaxiibow, gurigaagaan weeraraynaa, waa kugu dhex dilaynaa, naga bax, balaayaa tahay. Doorasho qof iyo cod iyo dimuqraadiyayn iyaa kuu dirsaday, buundo iyo mashaariica laguu dirsaday. 2 shilin ma arkaysay buu odayaal siiyey, laakiin mucaaradkiyaa ka tambatay, ninkii waa la soo eriyey. Hadda magaalada Muqdisho joogaa Fartaag, waa uu ku soo fashilmay arrintaasi. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan u noqdona, madaxweynaha Soomaaliya isku daygiisii ah Itoobiyaanka inay gacanta ugu dhigaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, eeraboorada, macnihi hadduu yahay kan Luuq, hadduu yahay kan Doolow, hadduu yahay kan Baardhe, wixii oo dhan Itoobiyaanka waxay dhaheen waa ka baxnay. Dadaalkii ay geliyeen Villa Soomaaliya in gobollada, macnihi gobolka Gedo, eeraboorada gacanta loo geliyo, wixii oo dhan waa lagu fashilmay. Etoobiyaan waxay dhaheen, Abi Axmed wuxuu Xasan toos ugu sheegay, aniga ciidanka aan leeyahay waxaan ku xaqiijinayaa, ma arkayse, inaysan ka baxaynin dhulka Mayland, dhul kalena inaysan aadaynin, laba siyaaboodba. Kow, dhulkan waddankeennana waa ka difaacanaynaa. Labo, ma arkayse, dadka joogaana derisaan nahay, waan isfahamnay, dhibaata iskuma qabno. Sidaasi awgeed meelna ugama soconnee ogow, wax eeraboor aan wareejinayno oo aan u wareejinayno xukuumadda ma jirto, adigu aad ka taliso. Horta Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, xukuumaddiisii jabkaasaa ku dhacay. Daarood iyo Digil iyo Miriflaha la ii qabto halkaas ayay ku istaagtay. Qodobkaasi waa la fahmay baan u malaynaa. Isku dayga macnihii Addis Ababa si kasta iyo Abi waa laga dhaadhicin waayey, ma arkayse, macnihii dhulka Mayland gacanta noo soo geli. Miinka ayay cuskadeen, miinka ayay cuskadeen Itoobiyaanka. Itoobiyaanka wax walba haye haye way dhaheen, qalinka way ka qaateen, balse laakiin ma arkayse inay ku wareejiyaan way diideen dhulka Mayland, wax walba hadday dhacaan. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan la aamini karin, ma arkayse, Etoobiyaankan ay aad ula socdaan. Cabdicasiis Lafta Gareenna doorasho uu isu diyaarinayo oo Itoobiyaanka ay ku dhaheen, war meeshaan, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa kama shaqayn doontee, niyow doorasho qabso. Hadda marka Lafta Gareen doorasho ayuu isu diyaarinayaa si hoose hoose, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu fahamsan yahay, waana kan lagu khataaray Taliye Shub odaygan la leeyahay oo Lafta Gareen waalidka u ah. Masar ayay u guudhay. Marka Masar sirta ka taagan ayaan rabnaa karkarkeeda. Ayaan dhoweyd wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi markii Masaarida uu aaday, Adhisababana wafdiga loo diray, Fiqi luuqad buu kula hadlay Masaarida. Wuxuu ku yidhi, Itoobiyaanka waa col baan nahay ee waxaan rabnaa inaan ciidamana siisaan ilaa iyo Gedo aan ku daadinno Soomaaliya koonfurteedoo dhan, ilaa iyo Saylac in la geeyo Masaarida. Hadalkaasi Fiqi markuu sheegay, waa kan haddana Addis Ababa Cali Balcad iyo tiimkaasi loo diray Oo ma arkayse markii dambe siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud intana kula daaro, intana kula daaro, ma arkayse macnihii ay xumaatay, oo ma arkayse Fiqi haddana uu yidhi, ma arkayse, annagaa samraynaa, Adisababa ayaan u samraynaa, yacni Masaraan ka harnay, waa tii uu yidhi. Meeshaasi fashilkaasi markuu ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud waa lala soo xidhiiray. Marka iscaddee waa tii la yidhi. Waxaa marka Masaarida ay soo direen safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaahira ayay u soo direen Xamar. Waxay ku dhaheen, niyo wax walba way sallaxan yihiin, waa beentiinni, xukuumaddaada la soo tasho ama dowladdaada la soo tasho, wax bisil noo keena. Marna haddii safiir waddan uu ka socdaa waddankiisii loo soo diro, arrinta way adag tahay oo lagu yidhaahdo orod bax niyow, dalkaaga la soo tasho, ilaan moosinkii ciidamada Soomaaliya lagu soo daadin lahaa baa la joogaa. Itoobiyana ciidamo inay ku soo daadiso wayba joogtaa, Masaaridana waxay rabaan ciidamo inay ku soo daadiyaan. Masaari marka waxay u sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud, annagu sidaan nama anfacayso, waxaan rabnaa macnihii intana waan kula daaranaa, intana waan kula daaranaa, ma shaqaynayso. Ama annagaa noo soo go'aysaa, Etoobiya dalka waa ka saaraysaa, ama ma arkayse macnihii heshiiskeenaa fulaya saddex geesoodka ah oo dhaqaalaha aan gelinay. Xisaabta markay meeshaasi marayso, Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay maantay inuu ka.